Waxaan arki jirnay wiil ama nin gabar xiriir u soo bandhigta, haddii ay diidana ka dhaqaajiya ama iskuday labaad tijaabiya, isagoo xeelado kale adeegsanaya. Maanta waxaan idiin wadaa kiis ku saabsan shukaansi feer iyo jilib ah, xiriir qasab iyo ma diidi kartid ah, taa oo markii la diidayna ay ka dhalatay qiso waddan dhan kicisay. Waa kiis ka dhaca dalka Hindiya. Haddaba maxaa keenay in qof uu xiriir qasab ku raadiyo? Yay tahay cidda uu isku halaynayay? Maxaase dhacay oo sabab u ahaa in dhammaan shacabka waddanka ay caroodaan? Waa kiis ku tusinaya sida awoodaha iyo cadaaladda maanta dunida taalla ay u shaqayso. Haddaba intaanan u gudagelin, fadlan xeerka muuqaalka ilaaliya. Waa muhiim in muuqaalka 2000 oo like aan ka daadejinno. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Waxaynu saaranahay waddadii 60,000. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Duday. Ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Kiiskan wuxuu ku saabsan yahay gabadhan idin muuqata oo la yidhaahdo Priyadarshini Mato. Priyadarshini waxay dhalatay 23-kii Julaay 1970-kii. Qoyskeedu waxay ku noolaayeen magaalada Srinagar. Aabaheed Jamaal Laal Mato waxa uu ahaa injineer sare oo shaqada ka fadhiistay. Yaraanteedii ayay waxbarasho ku bilowday oo aabaheed ayaa waxa uu geeyey dugsi ku yaala Srinagar. Markii ay dhammaysay iskuulka, waxay u wareegtay magaalada Jammu, halkaa oo ay ka waday waxbarashadeeda jaamacadeed. Priyadarshini waxay dhammaysatay jaamacadda, balse riyadeedu waxay ahayd inay noqoto qareen. Sidaa darteed waxay ka tagtay Jammu oo waxay tagtay Delhi si ay halkaa uga barato sharciga. Waxay degtay guri adeerkeedu lahaa, waxayna halkaa ka bilowday nolosheeda cusub. Intii ay halkaa joogtay, Priyadarshini waxay la kulantay nin isku kuliyad ahaayeen balse ka sarreeyey. Magaciisu waxa uu ahaa Santos Kumar Singh. Santos waxa uu ahaa wiil uu dhalay sarkaal sare oo booliis, wuxuuna ahaa nin kibir badan oo la oran jiray wiilkii santaagga badnaa, isagoo mar kastaba ku faari jiray magaca iyo xilka aabihii. Santos wuxuu isku arkayey in cid kasta uu ka sarreeyo, islamarkaana uu xaq u leeyahay in dadka uu xukumo. Maalin ay indhihiisu qabteen gabar ka tirsan kuliyadda sharciga, cid kale maahan, waa Priyadarshini oo caan ku ahayd qurux iyo akhlaaq. Kadib markii uu arkay, wuxuu bilaabay inuu dabagalo macluumaadkeeda, wuxuuna ogaaday inay tahay ardayad cusub oo hal sanno uu ka sarreeyo. Wakhtiga wuxuu go'aan ku gaaray wax kasta oo ay ku qaadataba in gabadha uu gacanta ku dhigo. Maalin ayuu si rasmi ugu sheegay inuu jecel yahay, balse si adab leh ayay uga diiday, iyadoo u sheegtay inaysan daraynayn xiriir nooca ah. Balse diidmada waxay ahayd mid Santos uu laqi kari waayey, maadaama uu ahaa wiil sarkaal uu dhalay. Wuxuu arkayey in diidmada ceeb iyo aflagaada ay ku tahay. Sidoo kale kibirkiisii iyo isqaadqaadkiisii qof ka sarraysa ay noqonayso. Waxa uu dareemay hoos u dhac. Priyadarshini ma doonaynin inay dhaawacdo dareenkiisa, balse waxay rabtay inay diiddo keliya xiriir aysan danaynayn. Si kastaba ha ahaatee, Santos ma aqbalin diidmada oo wuxuu go'aansaday haddiiba isaga ay diiday in cid kalena aysan ogolaan. Halkaa ayuu ka bilaabay in nolosheeda dhib iyo cadaadis joogto ah uu geliyo. Jaamacadda dhexdeeda wuxuu bilaabay in si joogto ah ugu dhibaateeyo, uu daba socdo, islamarkaana u hanjabo. Jaamacadda markay ka baxdo, waddada ayuu ku dabageli jiray. Laakiin Priyadarshini ma ahayn gabar daciif ah oo geesiyadayay ahayd. Sidaa darteed si kalsooni leh ayay toos ugu tagtay saldhigga booliiska si ay uga dacwooto. Nasiib darro, booliisku waxay isku dayeen inay dejiyaan oo ay ku yidhaahdaan hawalwelin, ninkaa wuu kaa leexan doonaa. Wax tallaabaha maysan qaadin. Markii ay aragtay in arrintu aysan isbedelin, mar labaad ayay u laabatay booliiska si mar kale cabashadeeda ay u gudbiso, balse mar kale ayaa laga dhagaadeegay cabashadeedii. Booliisku waxay u muuqdeen kuwa ka cabsanaya ninkan, maadaama ay og yihiin in Santos uu yahay wiilka sarkaalkooda. Maalin maalmaha ka mid ah oo Priyadarshini ay guriga u socotay, Santos ayaa mooto soo hordhigtay. Gacanta ayuu ka qabtay isagoo isku dayay inuu jiido, laakiin si geesinimo leh ayay u qaylisay oo gargaar ayay dalbatay, taasoo Santos ku qasabtay inuu halkaa ka cararo. Isla maalinta Priyadarshini waxay mar kale u tagtay booliiska, waxayna u sheegtay wax walba oo dhacay. Markan booliisku xoogaa waxay isku dayeen in arrintan ay eegaan. Waxay u yeedheen Santos, waxayna ku wargeliyeen inuu ka fogaado gabadhan. Sidoo kale waxay u sameeyeen sarkaal booliis ah si uu ammaankeeda u ilaaliyo. Laakiin Santos ma ahayn nin si fudud ku quusanaya oo halkaa ka sii waday dabagalkii iyo dhibkii uu ku hayay. Xitaa wuxuu uu faafiyey warar been ah oo jaamacadda dhexdeeda ah, isagoo sheegay inay hal mar baratay laba kuliyadood, taasoo sharci darro ka ahayd dhankooda. Ujeeddadu waxay ahayd in gabadha laga eriyo jaamacadda, kadibna isaga ay u timaado si uu u caawiyo. Balse dhammaan qorshahaasi waa uu burburay kadib markii Priyadarshini ay caddaysay inay horey u soo dhammaysay master degree oo hadda keliya ay baranaysa sharciga. Markan Santos si weyn ayuu u xanaaqay, kibirkiisiina cirka ayuu isku shareeray oo waxa uu galay xaalad caro iyo nacayb ah. Caradaa iyo kibirka ayaa waxay ku riixeen inuu sameeyo ficilkii ugu xumaa ee noloshiisa. Bishii January 1996-dii xaaladdu waxay gaartay heer murugale. Sarkaal booliisa oo loo xil saaray ilaalinta Priyadarshini Mato caadi ahaan wuxuu la socon jiray maalin kasta markii ay guriga ka baxdo ilaa jaamacadda ay tagto, laakiin nasiib darro maalintan waa uu ka soo daahay. Sidaa darteed Priyadarshini waxay guriga ka baxday iyadoo waalidiinteed gaariga ku wadata. Markii ay gaareen halkii ay rabtay, waa ay dejisay waalidkeed. Intaa kadibna waxay u soo jihaysatay jaamacaddeedii. Goortii sarkaalkii booliiska ahaa uu yimid agagaarka gurigeeda, waxaa loo sheegay inay mar hore baxday. Markiiba wuxuu u cararay jaamacadda si uu halkaa uga gaaro. Markii uu yimid, waxa uu arkay Santos Kumar Singh oo si shakila u wareegaya hareeraha jaamacadda. Inkastoo hal sano ka hor uu ka qalin jabiyey jaamacadda, haddana weli waxa uu wareegaya halka. Sababtuna waxay ahayd gabadhaa daraaddeeda oo keliya. Dhanka kale, Priyadarshini waxay xilligaa ku jirtay gudaha jaamacadda, gaar ahaan fasalkeeda. Xiisadii markii ay u soo dhammaatay oo saacaddu ay ahayd 2:30 ayay gurigeeda u laabatay iyadoo sarkaalkii ula socdo. Guriga markii ay timid, waxay sarkaalkii ku tiri 5:30 oo galabnimo igu soo laabo, marka ayaan doonayaa inaan.
Inaan meel aado. Intaa kadibna guriga ayay gudaha u gashay, sarkaalkiina waa uu ka tegey. Maalintan Priyadarshini waxay guriga joogtay keligeed. Shaqaalihii karinta cuntada ee guriga joogi jiray wuxuu u baxay saaxiibkii. Goor dambe oo saacaddu ay ahayd 5tii ayuu soo noqday, mar kalena waa uu baxay. Sidaa darteed Priyadarshini keligeed ayay guriga ku hartay. Markaa ayuu Santos mooto ku yimid, wuxuuna hordhigtay guriga Priyadarshini. Intaa kadib wuxuu u dhaqaaqay dhinaca flaatkeeda. Mid ka mid a deriska ayaa arkay isagoo taagan albaabka hortiisa oo sugaya fursad uu gudaha ugu galo. Warbixinada qaarkood waxay sheegayaan in wakhtigaa uu jiray shaqaale guriga joogay oo albaabka furay, balse markii uu arkay Santos uu dib u riixay albaabka kadib markii uu khatar dareemay. Laakiin Santos waxa uu ku yidhi: "Waxaan u imid inaan raaligeliyo Priyadarshini." Sidaa darteed shaqaalihii hadalkaa waa waaminay oo wuxuu u ogolaaday inuu galo. Kadibna guriga ayuu isaga baxay. Santos gudaha guriga markii uu soo galay, si toos ah wuxuu u aaday qolkii Priyadarshini. Halkaa ayuu ka bilowday weerarkii naxariis darrada ahaa, isagoo isticmaalaya koofiyadda mootadiisa ee birta ah. Si joogto ah ayuu wejiga iyo jirka inteeda kaleba uga garaacay. Priyadarshini jirkeeda waxaa laga helay 19 dhaawac oo kala daran oo dhammaantood ay sabab u ahayd koofiyadda. Wejigeedii quruxda badnaa si xun ayaa loo dhaawacay, dhiiggu meel kasta ayuu ku daatay. Waxay noqotay mid lagu xadgudbay, islamarkaana loo geystay dil arxandarro ah. Santos ma awoodin inuu aqbalo diidmada gabadhan oo wuxuu arkayey inay dhaawacday kiirkiisii. Sidaa darteed wuxuu doonayaa argoosi. Markii uu arkay in weli ay neefsanayso, wuxuu soo qaatay xarig halkaa yaallay, wuxuuna si xoog loogu duubay qoorteeda ilaa ay naftu ka baxdayna waa uu ku ceejinayay. Markii uu hubiyey inay dhimatay, waa uu isaga baxay gurigii. Ilaaliyaha dhismaha iyo deriska qaarkood waxay arkayeen isagoo sii baxaya, laakiin ninkan maba cabsanayninba, sababtoo ah wuxuu ogaa in aabbihii oo ah sarkaal sare oo booliisa uusan ogolaan doonin in wiilkiisa sharciga la geeyo. Saacaddu markay ahayd 5:30 oo galabnimo, sarkaalkii booliiska ahaa ee loo xil saaray inuu ilaaliyo Priyadarshini ayaa ku soo laabtay guriga sida ballankuba ahaa. Albaabka ayuu soo garaacay, balse cidi kama jawaabin. Dhinaca dambe ee guriga ayuu aaday, wuxuuna arkay in albaabku uu qayb ka furan yahay. Marka ayuu soo galay gudaha. Markii uu soo galay ee uu soo gaaray qolkii Priyadarshini, wuxuu la kulmay muuqaal argagax leh: dhiig, burbur iyo meydkeedii oo dhulka yaallay. Markiiba booliiska ayuu la xiriiray, qoyskeedana waa la ogeysiiyey. Booliisku markii ay yimaadeen waxay heleen jab ka mida koofiyaddii, xariggii lagu dilay iyo raadad kale oo muhiim ah. Dhammaan waxyaabaha oo dhan waa la aruuriyey oo caddayn ahaan ayaa loo diiwaangeliyey. Qoyskeedu markii ay yimaadeen, iyagoo aan su'aalo weydiin, si toosa waxay yidhaahdeen: "Santos ayaa dilay gabadheennii." Booliisku Santos ayay soo xireen, balse waa uu diiday dembigan, isagoo ku doodaya in kiiskan uu yahay mid been abuur ah. Aabbihii oo ahaa sarkaal sare, xilligaana la filayey inuu ka dallaco jagada uu joogo, waxa uu lahaa awood iyo saamayn weyn. Aabbaha Priyadarshini waa uu garwaaqsaday in awoodda ninkani ay kiiska carqaladayn karto, wuxuuna ka cabsanayay in gabadhiisa aan cadaalad loo helin oo dilkeeda lagu daboolo awood iyo lacag, iyo sidoo kale in booliisku ay ku shaqeeyaan cadaadis iyo cabsi daraaddeed. Nasiib darro, cabsidiisii waa ay rumowday. Booliisku si dhaba uma qaadin baaritaanka kiiskan. 2 maalmood kadib dacwaddii ayaa laga qaaday booliiska, waxaana lagu wareejiyey hay-adda baarista dhexe ee CBI-da. Baaritaan ay sameeyeen kadib, CBI-dii waxay maxkamadda u gudbisay dacwad rasmi ah bishii Abriil 1996-dii. 3 sano kadib oo ahayd sannaddii 1999-kii, waxaa guriga Santos laga soo helay koofiyaddii jabkeeda laga helay guriga Priyadarshini. Dad badanna waxay arkeen Santos oo kasii baxaya guriga gabadha. Baaritaano DNA iyo dhiig ah oo la sameeyey waxay caddeeyeen in Santos uu ahaa ninkii dhibaateeyey oo dilay Priyadarshini. Caddaymaha oo dhan qof kasta oo arka waa uu garan karayey in Santos uu dembiilaha ahaa. Maxkamadda hoose waxay tiri booliisku si liidata ay u maareeyeen kiiska, ujeeddadu waxay ahayd in Santos ay difaacaan halkii ay cadaaladda marsiin lahaayeen. Sidoo kale CBI-du waxay ku guuldarraysatay in maxkamadda ay keento shaqaalihii guriga ka shaqaynayay, kaasoo ahaa markhaatiga ugu muhiimsan ee arkay Santos oo kasii baxaya guriga Priyadarshini. CBI-du waxay sheegtay in shaqaaluhu uu meel ku dhuuntay, booliiskuna ay sheegeen inay raadinayaan, balse aanay helin. Laakiin warbaahinta ayaa si fudud u tagtay tuuladiisa, wayna soo wareysteen. Maxkamadda hoose waxay tiri kiiskani si cad ayuu u muujinayaa sida dadka lacagta iyo awoodda leh, gaar ahaan kuwa xilka sare haya, ay carruurtooda u difaacayaan xitaa marka ay dembi geystaan. Garsooruhu waxaa kaluu sheegay inuusan si buuxda ugu kalsoonayn warbixinada DNA-da, sababta oo ah lama marin tijaabooyinkii saxda ahaa ee loo baahnaa. Wuxuu intaa ku daray in aabbaha Santos uu cadaadis xooggan saaray hay-adaha baarista, taasoo sababtay in dhammaan baaritaanka oo ay ku jiraan DNA-da iyo tijaabooyinka dhiigga aan si cadaalada loo qaban. Garsooruhu si cad waxa uu yidhi: "Anigu xitaa waan ogahay in dilaaga Priyadarshini uu yahay Santos," laakiin wuxuu intaa ku daray inuusan awood u lahayn inuu dhaafo wixii caddaymo ah ee maxkamadda la keeno, sababtuna ay tahay in xukunka uu ku salaynayo keliya wixii rasmi ah ee hor yaalla. Booliiska iyo CBI-du waxay kiiskan u qaabeeyeen si uu uga ekaado midaan la ogeyn cidda dilka geysatay, ujeedadeeduna waxay ahayd in Santos la badbaadiyo halkii xabsi la dhigi lahaa. Sidaa darteed maxkamaddii hoose waxay xor ka dhigtay Santos, iyadoo siisay faa'iidada shakiga. Markii xukunka lagu dhawaaqay, Priyadarshini aabaheed aad ayuu u niyad jabay. Dadweynuhuna markii ay xukunkaa maqleen, caro iyo muran weyn ayaa ka dhashay. Dadku waxay ku qaylinayeen in xukunka uu yahay midaan cadaalad ahayn. Waxay sheegeen in ninkii Priyadarshini dilay ugu yaraan xabsi uu mudnaa, balse la ilaaliyey. Dad badan waxay bilaabeen inay su'aalo ka keenaan sababta sharciga uu ilaalinaya Santos, islamarkaana cadaaladdu u fashilan. Waxay yidhaahdeen ma jiro sharci loogu talagalay dadka caadiga ah, sharcigu wuxuu u shaqeeyaa keliya dadka hodanka ah iyo kuwa awoodda leh, kuwa oo sida ay doonaan ka yeesha. Santos Kumar xor ayuu noqday, weliba waa uu guursaday, wuxuuna bilaabay inuu ka shaqeeyo qareennimo, gaar ahaan magaaladii uu dilka ku geystay ee Delhi. Dhanka kale, waalidiintii Priyadarshini waxay sanado badan raadinayeen cadaalad, iyagoo meel kasta albaabada u garaacay. Ma qiyaasi kartid waxa waalidiinta waayeelada ahi ay la kulmeen. Waxay mar kasta arkayaan ninkii gabadhoodii dilay oo nolol qurux badan ku naaloonaya, guursaday, shaqaysanaya, islamarkaana cid la xisaabtami karta aysan jirin. Dunidoodii oo dhan waxay burburtay maalintii gabadhoodii la dilay. Sharciguna waa uu.
Uu ka heliyey. Si kastaba ha ahaatee, hal wax ayaa ka dhasha kiiska Priyadarshini oo ah in dadkii shaka iyo cara ay ka muujiyaan nidaamka garsoorka. Warbaahintu waxay si xoog la sare ugu qaadaan arrintan, iyagoo isweydiinaya sababta sharcigu uga aamusa arrintan halka Santos uu xor yahay. Caradii shacabka darteed, sanadii 2000 CBI-du waxay racfaan u gudbisay maxkamadda sare si dib loogu eego go'aankii hore. Laakiin laga bilaabo sanadii 2000 ilaa 2006dii waxba iskama bedelin. Maxkamadda sare ee Delhi ma dhicin dhegaysi, caddayna lama keenin, dacwadiina lama hormarin. Wax walba waxay u muuqdeen in la iska ilooba kiiskan, halka waalidiintii Priyadarshini weli ay sugayaan cadaalad u muuqata inaysan iman doonin. Intii lagu guda jiray muddada, aabbihii Priyadarshini wuxuu marar badan tegay xafiiska CBI-da isagoo oo cadaalad u raadinaya gabadhiisii, taasoo uu ku rajo weynaa in mar uun uu heli doono. Isla xilliga, magaalada Delhi waxaa ka dhacay kiis lamida kii hore, kaa oo ninkii lagu eedeeyey dembiga la sii daayey oo aan xabsi la dhigin, wax ciqaabana la marsiinin. Dhacdadan ayaa waxay dadka soo xasuusisay kiiskii Priyadarshini, waxaana mar kale qarxay caradii shacabka. Dadku waxay bilaabeen inay si xoog lagu mudaharaadaan, iyagoo ku qaylinaya: "Cadaaladdu waxay u shaqaysaa dadka hantida iyo awoodda leh, ma ahan kuwa saboolka ah." Waddooyinka Delhi waxaa buuxiyey dad caraysan oo bannaanbaxaya. Xitaa jiraayaal caan ah oo Bollywoodka u shaqeeya ayaa ka soo qayb gala mudaharaaadyadan, iyaga oo garab istaagaya shacabka. Cadaadiskii bulshada iyo warbaahinta ayaa wuxuu noqday mid aad u xoog badan. Ugu dambayntiina, maxkamadda sare ee Delhi waxay bilowday dhegaysiyada kiiskii. 31-kii Agosto 2006dii, maxkamadda sare waxay bixisay go'aan kama dambaysa. Waxay burburisay xukunkii hore ee maxkamadda hoose, kaasoo Santos xor ka dhigay, waxayna aqbashay dhammaan cadaymihii iyo markhaatiyaashii hore la iska indhatiray. Sidoo kale waxay sheegtay in dembiga Santos uu geystay uusan ahayn mid la dafiri karo oo ay tahay in lagu ciqaabo si waafaqsan dembiga. Marka ay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah, yacni in la daldalo, Santos markiiba waa la soo xiray oo xabsiga ayaa la dhigay. Si kastaba ha ahaatee, ninkan halkaa kuma quusan oo wuxuu racfaan u gudbiyey maxkamadda sare ee Hindiya, Supreme Court. Bishii Oktoobar 2017kii, maxkamadda sare waxay hoos u dhigtay xukunkii dilka, iyadoo u beddeshay xabsi daayin aan racfaan lahayn. Go'aankan waxa uu ahaa dharbaaxo kale oo ku dhacday Priyadarshini aabaheed. Wuxuu dareemay murugo iyo niyadjab weyn, maadaama uu aaminsanaa in ninkii gabadhiisa dilay uusan mudnayn inuu noolaado. Laakiin inkasta oo noloshiisu gebi ahaan ay isbeddeshay, haddana hal shay ayaa laga barta kiiska: dadka shacabka ah waxay ogaadeen muhiimadda uu leeyahay codkooda iyo cadaadiskooda. Waxaa kaloo laga dhaxlay fahamka in cadaaladdu mararka qaar ay u baahan tahay in si xoog la loo dalbado. Markana aynu u gudubna kiiska labaad ee muuqaalkeenna. Waa kiis ku saabsan nin 70 sano jir ah oo mar qura soo toosay dhammaan familkiisii oo dhulka laga taagay. Haddii aan si kale u dhigno, tuulada Kabalbuur ee degmada Rohtak ee gobolka Haryana ee dalka Hindiya waxaa deganaa nin 70 sano jir ahaa oo la ohan jiray Takiir Siin. Maalin kasta waxuu lahaa jadwal joogto ah. Wuxuu soo toosi jiray saacaddu marka ay tahay 7da subaxnimo. Waxa uu haysta lo shan ah oo subax kasta biyo iyo cunto uu siin jiray. Laakiin subaxdii 15-kii Sebtembar 2009kii, wax walba waa ay ka duwanaayeen sidii caadada ahayd. Subaxda habeenkii ka horreeyey, Takiir Siin waxa uu seexda bannaanka guriga si uu u helo hawo nadiif ah. Subaxdii markii uu soo toosay, waxa uu qabtay shaqadiisii maalinlaha ahayd, balse xoogaa shaki ah ayaa galay. Gurigu waxa uu ahaa mid si aan caadi ahayn u aamusan, cid hadlaysa ma ay jirin, sida inaan la joogin oo kale. Isagoo yaabanayuu isweydiinayay: "Maxay maanta la aamusan yihiin? Miyay weli hurdayaan?" Waxa uu joojiyey quudintii lo'da, wuxuuna si degdeg ugu orday dhanka guriga. Halkaa markii uu gaaray, albaabku waxa uu ahaa mid furan. Si tartiiba ayuu u riixay oo gudaha ayuu u galay. War halkaa ku arkay muuqaal argagax leh oo aanay qofna sawiran karin. Waa dhammaan qoyskii oo dhulka jiifa, weliba bilaa nolol ah. Takiir qayla naxdin leh ayuu afka labadii yeelay. Dariskii ayaa si degdega qayladiisa ugu soo baxay. Gudaha markii ay soo galeen, iyaguna waa ay ka istaageen, waayo indhahooda waxaa ku dhacay toddoba meyd ah oo gudaha guriga yaal. Kiiskan waxuu noqday mid aan markhaati iyo caddayn toosa lahayn. Fikrad kasta oo booliisku isku dayeenna waa ay fashilantay. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambayn booliiska waxaa u suura gashay inay xalliyaan sirtii qarsooneed ee kiiskan argagaxa lahaa. Takiir Siin Dagaar oo ahaa nin da'diisu ay u dhexaysay 70 ilaa 75 sano, waxa uu ahaa macallin dugsiyada howlgab ah oo caan ka ahaa tuulada Kabalbuur ee gobolka Haryana. Noloshiisa wuxuu ku qaata baridda iyo tarbiyaynta dadka deegaanka, waana nin dhammaan dadka tuuladu ay ixtiraami jireen. Gurigiisu waxa uu ahaa mid farxad iyo qosol ay ka buuxaan. Carruurta, haweenka iyo codadka nolosha ee maalinlaha ah ayaa had iyo jeer ka soo bixi jiray. Qoyska waxaa hogaaminayey wiilkiisa Surender Dagaar oo 45 sano jir ahaa, kaa uu ka shaqayn jiray waaxda kaymaha. Sidoo kale waxaa guriga ku sugnaa wiilka xaaska uu qabay oo la yidhahdo Bormeela Dagaar oo iyaduna 40 sano jir ahay. Waxay ahayd hooyo aad u karti badan oo qoyskeeda u hurta nolosheeda. Laba carruur ayaa u joogtay, gabar la yidhahdo Sunaam iyo wiil 14 sano jir ahaa oo la yidhahdo Arvin Dagaar. Waxaa kaloo guriga la joogay xaaska Takiir Siin, Bahura Devi, oo ahayd ayay ay carruurtu aad u jeclaayeen. Takiir Siin waxau lahaa laba wiil oo kale, Vishaal Dagaar oo ka tirsanaa ciidanka iyo Kuranfiir oo deganaa meel kale. Xaaska Vishaal mar hore ayay dhimatay. Sidaa darteed saddexdiisii carruurta ahayd ee kala ahaa Sunika, Monika iyo Arvin waxay la noolaayeen qoyskan weyn. Habeenkii 14-kii Sebtembar 2009kii wax walba caadi ayay ahaayeen. Qoysku waa ay wada casheeyeen, waa ay wada sheekaysteen, dabadeedna qolalkooda ayay kala galeen si ay u seexdaan. Habeenka Takiir Siin caafimaad ahaan xanuun ayuu dareemayay, wuxuuna go'aansaday in bannaanka uu seexdo sida marar Badanba uu samayn jiray. Subaxdii xigtay jawiga gurigu waxa uu noqday mid cabsi leh. Takiir Siin markii uu soo toosay wuxuu dareemay aamusnaan aan caadi ahayn oo guriga ka jirta, wuxuuna si degdega u galay gudaha guriga. Waxa uu arkay xaaskiisii, gabadhiisii iyo dhammaan carruurtii oo dhulka yaalla. Ma ahan iyaga oo nool ee dhammaantood waa ay dhinteen. Booliisku markii ay yimaadeen waxay heleen 7 meyd ah. Inkastoo guriga ay deganaayeen 9 qof, waxaa ka badbaaday keliya Takiir Siin. Intaa kadib waxaa la ogaaday in gabadhii 19 sano jirka ahayd ee Sunaam ay maqan tahay. Markii la baarayna waxaa la arkay iyada oo miir beeshay oo musqusha dhex taalla. Markii la eeg, nasiib wanaag, weli waa ay noolay. Kiisku wuxuu noqday mid argagax leh, 7 qofood oo la dilay hal habeen gudahood. Booliisku waxay bilaabeen baaritaan ballaaran, iyagoo arkay in armaajooyinka la furay, lacag iyo dahabna ay daadsan yihiin, taasoo muujisay in halkaa dhac laga geystay. Laakiin markii si qoto dheer ay u eegeen, waxay ogaadeen in wax calaamad jabinaha aysan jirin, albaabadu ay furnaayeen, daaqadaha iyo qufuladana aan la soo jebin. Marka waxaa la isweydiiyey su'aal aad u weyn oo ah: maxaa keenay in qof uu dilo qoys dhan? Intii booliisku ay baaritaanka ku jireen waxay heleen laba nin oo kale oo guriga yaalla, kuwa oo miir beelay laakiin weli noolaa. Labada nin waxay ahaayeen koronto yaqaan. Waxay sheegeen in Takiir Sin uu sheegay in habeenka halka ay seexdaan maadaama ay fiilooyinka guriga ku shaqaynayeen. Waxay yidhaahdeen: "Waqti dambe ayay ahay, cunto ayaa laynoo keenay, kadibna waan seexannay, wixii intaa ka dambeeyana ma xasuusanno." Hadalkooda uu booliiska geliye wareer. Su'aashu waxay noqotay: maxay labada nin ee shisheeyaha ah ay guriga u seexdeen iyadoo carruur iyo haween ay joogaan? Maxaase dhab ahaantii habeenkaa dhacay? Sirta ayaa noqotay bilowga kiiskii naxdinta lahaa ee qoyskii Dagaar. Markii hore booliisku waxay rumaysnaayeen in kiiskan uu ahaa dhac si xun ku soo dhammaaday, inkastoo aan la arkin calaamado jabin ah ama albaab xoog lagu soo galay. Haddana waxay u malaynayeen in labadii koronto yaqaanee guriga laga helay ay noqon karaan dembiilayaasha. Laakiin su'aal muhiima ayaa dhalatay oo ah: haddii iyagu ay dembiilayaasha yihiin, maxay ugu sugnaayeen guriga iyaga oo miir beelay? Booliiska ayaa isbitaal u qaaday si loo daweeyo, islamarkaana su'aale loo weydiiyo, maadaama ay hadda noqdeen markhaatiyaal iyo eedaysanayaal labadaba. Si kastaba ha ahaatee, isbarbardhigyo badan oo shakila ayaa soo baxay. Takiir Siin, ninka ugu weynaa qoyska islamarkaana ahaa awoowaha reerka, habeenka ma seexan gudaha guriga ee bannaanka ayuu seexday. Labadii koronto yaqaanna gudaha guriga ayay seexdeen. Xaaladan oo u muuqatay mid si kas ah loo qorsheeyey, waayo musiibadan markii ay dhacday Takiir oo keliya ayaa badbaaday. Wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee meydadka arkay. Sidoo kale wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee booliiska soo waca. Sidaa darteed indhaha booliisku dhankiisa ay u jeesteen. Baaritaano lagu sameeyey noloshiisa ayaa waxay muujiyeen inuusan lahayn wax cadow ah iyo khilaafyo qoto dheer. Laakiin markii ay soo baxeen warbixinadii meydadka, sirta dhabta ah xilligaa ayay caddaatay. Dhammaan toddobadii qof waxay dhinteen intii u dhexaysay 11-kii habeennimo ilaa 2-dii habeennimo, waxaana cuntadooda lagu daray kaniini hurdo. Markii ay seexdeenna waxaa lagu ceejiyey xarig, taasoo ay caddaysay calaamado qoortooda laga helay. Dhanka kale, Sunaam Nagaar oo iyada oo miir beesha suuliga laga helay islamarkaana isbitaal la dhigay ayaa soo toostay. Iyadoo oynaysa ayay booliiska u sheegtay inaysan waxba xasuusan. Mar waxay tiri tuugo ayaa guriga soo gashay, marna waxay sheegtay in xilligii cashada kadib wixii dhacay aysan garan karin. Dad badan ayaa u arkay gabar miskiin ah oo nasiib darra ay ku dhacday kadib markii habeen qura ay weysay dhammaan qoyskeedii, kuwa oo isugu jiray waalidiinteed iyo walaalaheedii. Arrintan waxay taabatay qalbiyada dhammaan dadkii deganaa Hara. Xitaa ra'iisul wasaarihii gobolka Bhupinder Singh Hooda ayaa isbitaalka ku soo booqday si gabadha yarta ah uu qalbiga ugu dejiyo. Kiisku wuxuu noqday mid caan ah. Booliiskuna waxay dareemayeen culays weyn oo ah in runta ay ogaadaan qiimo kastaba ha ku kacdee. Baaritaanadii oo halkaa ka sii socday, shaki cusub ayaa soo baxay. Caddayn kasta waxay tilmaamaysay in dilaagu uu ahaa qof guriga ka tirsan, qof si fiican u garanaya qaabka guriga, qolalka iyo halka qof kasta uu seexdo. Intaa kadib booliisku waxay gaareen isbeddel naxdin leh. Markan waxay ka shakiyeen gabadha familka ka badbaaday ee Sunaam lafteeda. Markii la eegay diiwaanadii telefoonkeeda, waxaa la ogaaday in habeenkii dilku uu dhacay abbaara 11-kii ay wacday nin dhallinyaro ahaa oo lagu magacaabo Naviin, kaa oo ka soo jeeda isla deegaanka. Naviin markii la baaray telefoonkiisana sir weyn ayaa soo baxday. Sunaam iyo Naviin waxaa ka dhexeeyey xiriir jacayl oo qarsoodi ah. Sunaam kadib markii daaweyntoodu ay dhammaatay ee isbitaalka ay ka soo baxday, booliiska ayaa marar badan saldhigga keenay si su'aale loo weydiiyo. Markii hore waa ay oynaysay oo waxay ku adkaysanaysay inaanay waxba ogeyn. Waxay tiri: "Wax walba waan waayey, qoyskaygii oo dhan waa la dilay, mana xasuusta wixii dhacay." Laakiin booliisku hadalkeeda uma joojin oo su'aalaha ay ku soo celcelinayeen waxaa ka mid ahaa: maxaa adiga kaligaa ku badbaadiyey? Maxaad habeenkaa musqusha ugu jirtay? Goormee ayaad miir beeshay? Markii cadaadiskii lagu kordhiyey, ugu dambayn waa ay isdhiibtay. Xaqiiqadii qarsoonayd ee isku dayeysa inay qarisa ayaa soo baxday, run naxdin leh oo muujinaysay sida bani'aadamka ay u geli karto xumaan ka sarraysa caqliga bani'aadamka marka jacayl iyo damac shar ah ay isugu darsamaan. Runtan waxay noqotay mid bani'aadanimada lafteedu ay xishootay. Sunaam Nagaar iyo Nafiin, labadan dhallinyarada ah, waxay isbarteen carruurnimadoodii. Si tartiib tartiib ayna isku jeclaadeen. Saaxiibtinimadoodii fududeyd waxay isku rogtay jacayl xooggan. Laakiin jacaylkooda waxaa hortaagnayd caqabad weyn, taa oo ahayd sharci dhaqameed adag oo ka jira gobolka Haryana. Labadoodu waxay ka soo jeedeen hal qabiil. Dhaqanka deegaanka in labadan dhallinyarada ay xiriir sameeyaan waxay ka dhignayd laba walaal oo isla dhashay oo xiriir samaynaya oo agtooda xaaraan ka ah. Sunaam waxay ahayd ardayd BA ah, halka Nafiin uu baranayay kombyuutar. Jacaylkoodu wuxuu u gudbay xiriir jirka ah, laakiin markii qoyska ay ogaadeen waxay qaadeen tallaabooyin aad u adag. Sunaam waxaa lagu xiray guriga, looma ogolaanin inay jaamacad tagto, balse jacaylka labadan dhallinyarada ah ayaa noqday mid aan la joojin karin, waana meesha uu ka bilowday qorshihii naxdinta lahaa. Sunaam iyo Nafiin waxay go'aansadeen in haddii qoysku ay faragelin ku samaynayaan jacaylkooda, gebi ahaanba laga takhaluso. Nafiin wuxuu saaxiibtii u ballan qaaday in uu keeni doono kaniini hurdo oo gaaraya ilaa 100 xabo, weliba isaga oo soo shiiday oo lasoo burburiyey. Habeennimadii dhacdada.
Sunaam waxay cuntadii qoyska ugu dartay kaniini hurdo. Dadkii markii ay cuneenna mid mid ay miir beeleen. Mid ka mid a wiilashii qoyska, Arvind Dagaar, ayaa isaguna wuxuu cunto u geeyey labadii koronto yaqaan ee saqafka guriga habeenkaa ka shaqaynayay. Takiir Siin oo isagu xanuun dareemayay bannaanka guriga ayuu isaga baxay, halka qoyska dhammaantood ay miir beeleen. Qof walba markii uu seexday, Sunaam waxay wacday Naviin, ka ay albaabka ka furtay, kadibna gudaha guriga soo galay. Labadoodu waxay sidaa ku dileen dhammaan qoyskii. Arrinta ugu layaabka badan ma ahayn in dilka ay geysteen, laakiin midtaa ka sii foolxun ayaa jirtay. Kadib markii dilka ay geysteen, Sunaam iyo Naviin waxay galmo ku dhex sameeyeen meydadka qoyskoodii ay baabi'iyeen, taasoo muujinaysa sifa xitaa bini'aadanimada ka baxsan. Booliisku markii kiiskan si qoto dheer ay u baareen, waxay heleen caddaymo buuxa oo ay ka mid tahay farihii Sunaam iyo Naviin, rasiidkii kaniiniga hurdada lagu soo iibiyey iyo markhaatiyaashii laga soo iibsaday. Maxkamadda gobolka Sessions Court waxay 14-kii Sebteembar 2014-kii Sunaam iyo Naviin ku xukuntay dil toogasho, halka labadii qof ee ka caawiyey iibinta kaniiniga lagu xukumay xabsi daa'im. Laakiin maxkamadda sare ee Hindiya, Supreme Court, ayaa 12-kii Oktoobar 2018-kii xukunkii dilka ahaa waxay u rogtay xabsi daa'im aan racfaan lahayn. Kiiskan wuxuu muujinayaa sida jacaylka waalida ah iyo damaca sharta ah ee isbiirsada ay u keeni karaan dembi argagax leh. Su-aashu waxay tahay, xukun xabsi daa'im hama ku filan yahay dadka dembiga intaa la geystay, mise toogasho ayay mudnaayeen? Halka ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, aragtidaadii weli wada qaybta faallada. Muuqaalkana waa muhiim inaan gaarsiino 2000 oo like. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir si aysan kuu dhaafin muuqaalada xiisaha leh aan halkan kusoo gudbinno. Waad ku mahadsan tahay waqtigaaga iyo daawashadaadaba. Tan iyo muuqaalkeena xiga, waa saaxiibkiin Dudayo odan leh amaana Allah.